Horta in yaroo faahfaahin maanta waad la socotaan in laba gaadhi ee lagu qabtay deegaanka Balliweyn, ee labadaa gaadhi oo midna lagu qabtay wax yar kala dambeeyey, midna lagu qabtay duleedka Shansha Cadde, isagoo doonaya oo ka lumay wadda dhuxuleed dhex marta Taalabuur iyo Ballicalanle, oo la doonayay in halkaa Buuhood leh kolley gurmed baahi ay u qabaan maleeshiyaadka huwanta ah ee bariga Buuhoodle ka dagaalama iyo bariga Laascaanood. Gaadhiga aan ku horeeyay Kashansha Cadde waxaa saarnaa foostooyin shiidaal lagu sheegay, sagxaddiisa hoose ama raarka hoosena gaadhiga miisaankiisa dadkii shacabka ahaa markaan waraystay. Anigu Shansha Cadde waa tuuladan ku dhashay, anigu xuduntayda ku aasan. Waxay shidaal u kala garan waayeen inuu yahay naafato iyo inuu shidaalkii diyaaradaha yahay ayaa saarnaa. Gaadhigaas marka hore baas oo xoog buu ku dhaafay Shansha Cadde oo si xawliya u baasmareeyey. Kadibna markuu dhaafay wuxuu doonayey wadda dhuxuleedkaas. Qolo dad muwaadiniin reer miyi ah oo xoolo dhaqataa ayuu wuxuu weydiiyey nin wadda dhuxuleedda halkaa marta ee dhex marta Taalabuur iyo Balcanale halkaa tooska ah noo tilmaan. Oday caqli badan baa helay, wuxuu yidhi: "War adeer, anaa idiin tilmaamay, oday baaba xaggaa nin odayaaba usii socday, aan idinsii saaro oo ilaa iyo halkaa deegaanka idinkaga sii degaye, ha idin isaga sii qaada." Muwaadinkaa kale reer miyigu waxaad mooddaa reer magaalkeena in caqligii ka guuray, inay aada ugu caqli badan yihiin. War miyiga ha lagu noqdo, reer Somaliland miyigii ku noqda, ku noqda, ku noqda. Ninkaa kale reer miyigaa wuxuu sameeyey odayga ah, wuxuu yidhahda gaadhigi dib ugu soo celiyey tuuladii Shashacadde, saasaana lagu qabtay. Gaadhigaa waxaa la wareegay, magaciisa waanu xusaynaa waayo waanu kala xisaabtamaynaa, laba xidigle sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka ee Qorlugu jooga oo la yidhaahdo Dhoore. Ninkaasaa la wareegay gaadhigana, waxaa loo kaxeeyey dhankii Qorlugud, haddee waa dhankuu socdayba. Marka calaamad su-aasha meesha, calaamad su-aalo badan baa de kolley muwaadiniintu is weydiinaysaa oo aynu soo qaadan doonaa. Marka horta inta aan kaga gudbo, waynu soo noqon doonaa su-aalaha badan ee dadka iyo annaguba aanu is weydiinayno, aynu doonayna in si gaara loo isha loogu hayo oo loola socdo baabuurtaas xaqay ku dambeeyaan iyo waxay yihiin iyo xogtooda iyo waxa saaranba, muwaadiniintu ay ilaashadaan oy goobjoog. Qolo way qabatay, aad bay u mahadsan yihin, waan hambalyaynayna, bogaadinaynaa Ballicalanle iyo Shashcaddaba. Ee qolada Qorlugudna arrintaas dalka waynu wada ilaashanaynaa, nin walbaaba halkuu joogo waa ku sarkaal, waa ku askari, waa ku sirdoon. Gaadhiga labaad isaguna sidaas leeg, isagoo ambada ayuu ka lumay wadda dhuxuleedka, wuxuu soo galay Ballicalanle, waana la qabtay. Gaadhigaas gaadhi candhamiilaabu ahaa, wuxuu siday 120 foosto oo shiidaalka jadka la yihahdo ee diyaaradaha. Hadda ogaada oo waxaan u socday waa gurmad ka mida gurmadyada, laakiin si dadban dadkeenna iyo dowladdeenna iyo degaankeenna iyo Somaliland laynoo dhex marsanayo. Waa ka caqli badnaan iskuday caqligeenna lagu caayayo. Maynaga caqli badan yihin? Waxay la mid tahay gurmadka ka imanaya ee qabiilaysan hayatollah ee ka kacaydaa, ee ka imanaya meesha la yidhaahdo Kismaayo, ee ka imanaya Caabud Waaq, ee ka imanaya Jigjiga ka tegaya ayuu la mid yahay. Gaadhigaas waxaa la wareegay isagana oo gacanta loo geliyey sarkaalka ciidanka haysta Qorlugu jooga, nin oday oo la yidhahdo Kaasaali. Isagaanu kala xisaabtami doonaa. Labada ninba waxaan xusayaa in isla xisaabtan baabuurtaas iyo say ka yeelaan isha si gaara ay shacabka, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyartuba iyo ciidanka Duufaan ee la dagaalamay maleeshiyaadka huwanta ah inay si gaara ula socdaan oo aan la dayicin. Haddaba waay su-aalaha isweydiinaynaa maxay yihiin? Ee anigu oo muwaadina isweydiinaya, idinkaa isweydiin kartaa, qof kastaaba isweydiinayo. Shidaalka laga qaaday haamaha shidaalka Berbera ee intaasoo degmo sii maray, ee intaasoo kontarool sii maray, ee reer miyigu ama reer tuuluhu qabteen, ee intaasoo maamul degmo ka gudbay, intaasoo checkpoint ka gudbay, say ku dhacday? Siday ku dhici kartaa rasaas lagugu dilaayo oo lagugu tooganayo oo gurmad u noqonaysa huwantaa In ay inoo dhex marsadaan ama looga gado ama looga iibiyo, qaab nooceeya loola macaamilay? Su-aalaha isweydiinta leh aynu isweydiinayna waa kuwaas. Bal waxaad ka warantaan haddii rasaastu ay ka go'do huwanta oy Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Ceerigaabo ay ka iibsanayaan oy u gudbayaan ina dhex marayaan. Caqligaasi ma caqli caadi ah? War haddii dowladdu garan weyday, miyay dadku garan waayeen? Haddii dadku garan waayeen, miyay ganacsatadu garan weyday? Su-aalahaas oo dhan baa naga dulguuxaya. Haddaba waxaan halkan doonayaa fariin gaara inaan aan u diro ragga halka jooga ee baabuurtaas iminka gacantooda ku jirta, oo aan leeyahay baabuurtaas baadhis rasmiya ilaa lagu sameeyo oo laga baaraandego oo la ogaado oo waxay sidaana dib loo soo celiyo, ha lagu soo celiyo maamulka degmada Burco, taliska Burco ha la keeno. Go'aan kama qaadan kartaan, ma qiimayn kartaan. Ninka wadda dhuxuleed marayay ee rarka siday gaadhiga iyo rarkiisa iyo dadka ciddii waddayba dib ha loo soo celiyo baan anagu leenahay. Taasaanu leenahay qofkii go'aan ka qaata ama askari, sarkaal military go'aan kama qaadan karo, qaasaaliyow go'aan kama qaadan kartid, dhoorrow go'aan kama qaadan kartid. Si mee goob fagaara ah gaadhiga ah lagu fatasho ha la keeno. Ma waxaad ka liidataan cambihii iyo qudaartii Buuhoodle lagu fatashayay ay lahaayeen ganacsatada Hawiye ee fitir faatirta loo qaaday ee ku qurmay halka? Hadda waa muus iyo qudaar, kanna waxa weeyaan shidaal iyo saanad military oo lagugula dagaalamayo. Soo celiya baabuurtaa iyo cidda wadata deg deg taliska guud iyo degmada ha la keeno, goob fagaara oo shacabku markhaati ka iyo saxaafaddu goobjoog tahay ha lagu xaqiijiyo, ha lagu baadho, waxay sidaana ha lasoo bandhigo. Intaasaan anigu caawa halkan idinku soo galay. Waxaan doonayaa farriintan inaad fogaysaan, inaad cid walba aad gaadhsiisaan, inaad la hadashaan degaanka iyo cidda joogtaa, in aad indho quraajo yeelataan, inuu shacabku feejignaado, inaynu ogaanno oo aynu qiimayno o aynu garan karno waxa waxaynooga imanaya, waxa aynagu isyeelayno iyo fiicnaanta iyo caqli badnaanta maanta laynagu oo aan hubaa inay hore u dhacday oo mar hore dhacday oo mar labaad dhacday oo mar saddexaad dhacday oo mar afraad dhacday. Waxaa xog inkastoo ay qabyo iga tahay baa labadan baabuur mid ka mid ah wuxuu ku xidhnaa oo lagu xidhay sanoo kale kontrabanta lagu qabtay nooca gurmadka ee huwanta ah, weliba deegaanada Xaaji Saalax iyo laga soo dacweeyey meesha la Boodley Sibidhley ayaa dhowaan la sii daayey. Waa markii labaad. Waa mid ka mida, mana doonayn magaciisa aan xuso aan sheego. Arrimahaas niyahow dee waxaa la yidhi Somalida waxay tahay ruqay ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Habeen iyo maalinba heegan baanu ku jirnaa, waanu dadaalaynaa, waanu dagaalamaynaa. Muwaadiniin badan baa heegan ku jirta. Qurba jooggu waan ogo wallaahi oo bilaahi tallaahi inuu qof kastaaba iskii wuxuu qaban karay iyo wuxuu tari karay. Waa dad muwaadiniintu way wada feejig tahay, way wada dadaalaysaa, laakiin in la yidhaahdo waxaa layfkay u kalifay wax weeyaan. Waxaan maqlayaa xog odhanaysaa hebel wuxuu yidhi baabuurka booyadda saarnayd way madhan tahay oo waan iska sii daynaynaa. Weliba labada gaadhi mid ka mid a waxa iskale Maxamed Jabuutaawi oo lai xaqiijiyo. Maxamed Jabuutaawiyow, baabuurkaaga iyo ganacsigaaga iyo macaashka aad ka dhex hesho Somaliland inta kale muxuu ku sameeyaa? Wuxuu ku sameeyaa uu ku maalgeliyaa rasaasta madaxa lagala dhacayo ciidankeena qaranka ee lagula dagaalamayo, rasaasta iyo hubka loo isticmaalayo duulaanka degaamadeenna. Marka gaadhigiisa laftiisa in lala wareegaa waa xalaal oo ciidanka qaranka lagu wareejiyaa. Jabuutaawi maadaamuu ganacsigiisu yahay uu ka mid yahay ilaha dhaqaale ee huwantu dhaqaalaha ka heshay ee maalgeliya ee rasaasta iyo saanadda militari iyo gaadiidkaba bixiya, waa inaan la sii dayn. Ka kalena waa inaan la sii dayn. Labadaa baabuur reer Qorolugudow ama reer Balliweynow, waxaa la doonayaa in aad soo gelisaan hay-adaha amniga ee kule baadhista ee qiimeyn kartaa ee shaqadan iskale. Waa in taliska gobolka haddaan taliska guud loo soo wareejinin lagu soo celiyaa. War arrintaa ha laga hortago. Hadday arrintaasi dhaafto waxay la mid noqonaysaa inankii yaraaye raamaha lahaa ee Wajaale intuu ka adeegtay inta meel la fadhiisay la iska sii daayey. Anaan niyad jabin, laakiin dadkao dhan quluubtooda way damaqday. Inankii yaraaye ciidanka ku tacadiyey gaboodfallada iyo tacadiga ku sameeyey intuu Ilaahay iyo xaqii soo gacan geliyey la iska sii daayey. Maantana labadaa baabuur sidii si leeg iyo talaxumayaan lagu sii dayn.
War wallaahi qofkiisa tallaabada qaada waanu kala xisaabtamaynaa, oo dowladda waanu kala xisaabtamaynaa, oo ciidanka waanu kala xisaabtamaynaa, oo cid walba waanu kala xisaabtamaynaa, oo shacabka waanu kala xisaabtamaynaa, oo kuwa Qorlugud jooga iyo deegaankaa jooga. Dee waxa weeyaan waa dad waxay noqonayaan haddii ay taladu ka hoosto oo ama ragga waxaasi dhaafaan ama ay rag u dhuudhuubaan ama raggan wax walba iyo dhaqaale kasta iyo wax walba u adeegsanayaane ay dhacdo halgankiinnii iyo ummaddii reer Somaliland maanta midaysnayd ee idinku soo socotay ee gurmadka ahayd ayay niyad jebinaysaa oo walaac gelinaysaa. Qurbajooggii taageerada mar walba muwaadiniinta idinla berber taagnaabay dhabar jebinaysaa. Marka ilma adeerayaal oo walaalayaal, waxaad samaysaan arrintaa ayaan lagu tala xuboobin. Intaasaan u soo qabsaday, waanaad mahadsantihin dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Qof kastaaba halkaad joogtid sarkaal baad ka tahay, mas-uul baad tahay, nin lagu seexdo ha seexan, nin xilqaadi eed qaad. Waxa weyn xilka ina wada saaran ee xilkasnimada ah, waxa weyn muwaadinimada iyo cirdigeenna iyo sharafkeenna iyo jiritaankeenna inaynu difaacano. Shalay haddaad ogeydeen raggii qarankan u godgalay ee dhiiggooda u daadiyey, ee Maxamed Cali lahaa, ee rag Waafi lahaa, ee raggii waaweynaa Koosaar lahaa, ee maanta raggan odayaasha maanta dee talada dalka hayaa lahaa, raggaasoo dhan maanta kaalmahoodii kolley anigu waxaan jecelahay ku dadaalaya inaan kaalinta adeerkii Maxamed Cali ama af ama qalin ama dadaal ama juhdi ama qori inaan kaalintii Maxamed Cali dhadhaweeyey. Kolley buuxin kari maaye, wakhtigu waa isbedelayaa. Dhallinyartu ha ka kacaan maqaaxiyaha iyo meelahay fadhiyaan biidnillahi kariim. Aniguna waxaan hortiina ka caddaynayaa isbuucan gudihiisa furmaha dagaalka ee goobaha nafwaaga waan iska xaadirinaya. Anigii dhallinyar kale oo fara badan waanu tegaynaa. Gacanna